In howlo looga baahan yahay Xamar oo ii sheegay. Turkigaan wada joognay. Waxaan halkan ku hayaa horta waa kitaab Qur-aan Kariim. Farxaan Shabaab ma dilin, Farxaan dowladdaa dishay. Xataa asaga keligiis lama dilina, staafkiisiyaa la dilay. Farxaan staafkii la socda baa la dilay. Waxaa taleefon ku soo wacaya Mahad Salaad. Waxaa dilkiisa laga abaabulay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka saake lagu dilay Generaal Farxaan waxaa qayb ka ahaa Mahad Salaad. Farxaan haddii qof dishay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan hadduu qof dilay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan horaa lagu hanjabay, horaa digniino badan loo siiyey, khataro badan hore ugu shaqaynayay, laakiin taliyihii ciidanka Haramcad ee Farxaan ku xigay hubka dhigis lagu sameeyey markuu diiday Basro. Basradan maalina la galo, maalina laga soo baxo, micnaheedu waa fahmi way aniga oo Mahad Salaad Balcada u fadhiistay howlgalkeeda. Jenaraal Farxaan dilkiisa Balcada laga abaabulay, Maha Salaadan abaabulay. Farxaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa aabe ku dhawaad 10 carruur ay u joogaan haddaan qaldanayn carruurtiisa, Uganda, Muqdisho iyo meelo kala duwan. Marka waxaan leeyahay generaalka Allaha u naxariisto, walaashay hooyadiis Allaha sabar iyo iimaan ka siiyo, aabihi.
Beelayo tol beelay. Maanta garabkayga walaalkay waa ka baxay. Maanta walaalkay garabkayga wuu ka baxay. Maanta walaalkay garabkayga wuu ka baxay. Maanta qofku ka dhintaa dareemi kara. Maanta garabkayga walaalkay wuu ka baxay. Walaalkay iga weynaa maanta garabkayga wuu ka baxay. Maanta walaalkay iga weynaa garabkayga wuu ka baxay. Habar kaloo dareemi karta ama oday kaloo dareemi kara ama caadaqaato kaloo dareemi kara ma leh, laakiin walaalkay maanta garabkayga anuu ka baxay. Walaalkay ila dhashay maanta garabkayga anuu ka baxay. Tol beelayo, tol beelay, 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 tol beelayo, tol beelay. Maanta garabkayga walaalkay ka baxay. Farxaan, Ilaahay kuu naxariisto walaalku macaan. 10 jeer aan kula fariistay, 10 jeer aan kula Hawiye Daarood ha u dhiman, 10 jeer aan kula Habar Gidir ha u dhiman, 10 jeer aan kula Abgaal ha u dhiman, 10 jeer aan kula Digil Mirifle ha u dhiman, 10 jeer aan kula Isaaq iyo maarta la yidhahyo Dir ha u dhiman, laakiin
Muu dhiman, wuu dhuuntay. Waxa ka hadhay magac dheer iyo maalintay qadhaadhayd inuu shisheeye u dabci waayey, uu taliyihii guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Uu dhabarka saartay markuu ninkii Saadiq John bannaankaa ku tuuray. Saadiq John maanta yaa aamini? Balwakaas siyaasad kama hadlayo, taariikhdeeda iswaranta. Farxaan Qaraa, Allaha u naxariista, si weyn baan uga naxay.
Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan, warkiiyo dhacdadiiyo dhiiladu culusaa, dhallaan iska daa ilmadu ka dhacdee, hadday dhagaxdiiyo dhulku.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhaho: "Farxaanow ka joog, wiilkaygiiyow ka joog, lugaha dhiiqa laguu geli hooya." Maanta wuu dila abuu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay ha u naxariiso taliya Farxaan Qaroole. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo waddankan u soo shaqeeyey oo waddankan u soo halgamay. Waxay dilayna Ilaahan ku dayne. Anigu waa hubaa, laakiin Arsenal ma.